Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantay maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Anigu waa Maamo Waano. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel lagu nasto. Soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca meel kastoo adduunka joogtaan. Danaan loo dadaalin darajadeeda lama gaari tiro Soomaali. Dadaal wanaagsan, isku duceeya, dulqaata, insha Allah. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqro arrimaha au dadaaleydaan. Aamiin dhammaanteenba. Haye, markay wax isi saxaan jeclinaa, markaan guulaha caafimaad gaarno jeclinaa, markaan sidaan wax u rabno u helno jeclinaa. Maadaama aad jeceshahay, u duceyso, una dadaal, daba soco. Guulaha markaa gaartidna ha iska iloobin Ilaahay inaa u xamdido, Ilaahay inaa u shukrida. That's all, wax kale looma baahno. Celcelinta runtaa waa taa. Soo dhawaada. Meel, I mean, meel fiican dhigo akhbaartaada caafimaad, baarista dhakhtarka, warqadaha dhakhtarka meel fiican dhigo. Weliba isku day inaad warqad ahaan, physical paper, warqad caadiya oo aad marna kursigaaga la fariisan karto fadhiga, marna aad kursiga qadada la fariisan karto, marna aad sariirtaada la dhexgeli karto ood aad akhrisan karto ka qaado. Emailkoo kale iyo wixii lagu diro waa layska iloobaa. Emailo kalaa kasoo kormaraayo, waxyaabo kaloo junk emailha kasoo kormaraayo, xayeysiime ah, waa layska iloobaa. Physical paper isku day. Dhaqaatiirta qaaraan hadda bixin warqad caadiya oo adiga kuu dira, xataa adiga email ahaan ka print garaysa emailkaada. Then yes, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Bax meelaha printerka tag, hadayna guriga kuu oolin. You need to download, you need to print it. Physical paper aa kuu fiican, waayo physical paper markaa ishor dhigto waa qiyaasi kartaa. Hadduu dhakhtarka ku siiyana ha iska iloobin, adigana sii qaado haddaad rabto marker. Okay, mid green ama akhtara ama green ama cagaara iyo mid gaduuda ama red ama casaana qaado. Waxyaabaha khatarta leh, waxyaabaha u baahan inaad iskala tacaasho, qalinka casaanka ha lagu mariyo. Waxyaabaha okayda ah oo dhakhtarku uu ku yiraahdo waa okayna, adigaba marso. Okay, xilliga hadda taagan waa dhuumaka makaanka way ku furan yihiin, ugxaantaada way shaqeynayaan, levelka ay ku shaqeynayaan xataa bara qualitygeeda. Markuu ammaanayo quality ay leedahay, maaha in lagu leeyahay way fiican tahay. Kelmadda fiican waa kor ka gooso. Okay, waa kelmad dahaaran waa. Yes, way ammaanan tahay, laakiin level ma leh. Ka war inta lagu yiraahdo way fiican tahay, levelkaaga low hadduu yahay. Haddaadan waxba baranin ma taqaanid levelka ammaanan. Haddaadan aqoonin ma taqaanid level kastaa ammaanan. Hadda wado walba way ku wadaa, laakiin meeshay kugu wado ma taqaanid. So you need to learn meeshay wadada kugu wado. Ani intaa ay dhegaysanaysid, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunka la kaasho. Waxa aad taqaanid ba ani wax kuugu daray. Ani kuma dhihin nolosha dhan dayro ka filo, laakiin dayro hadday timaado isku dhimri, adiga isku dabci. Bal maanta haddii intay dayro timaado aad sii waalata, ka war? Ilaahayna ma waale ogayo baaye, waayo dhammaatay ood iskaga sii darta, ka war? Iyo inta dayro timaado haddaad isku dabcido, isnafaqaydo, isku duceydo, Ilaahay markaa dayradii yareedoo laguu sheegaba ku dhaafiyo, ma fiicno? Marka soo ani kuma lihi lama xanuunsanayo, waa la xanuunsanaa haddii Ilaahay noo qadaro, laakiin haddii cillad caafimaad darro timaado, wadada aa maraysa fiiri. Okay, dumarka macaada qalqaliyaan dhaqso. Haa, 30 sano wixii ka dambeeyaan gacanta la isku qabtaan anigu qabaa. Gacan isku qabashadana dabcan awood dhaqaalaa imaanayso. Wax firiya male adduunkan. Maanta qudaara haddaa soo gadanaysa ka baxsan waxa reerka loo walwalaaqo u qada quraacasho ah, den waa wax kuga soo kordhay. Ilaahumay noqoto wax $1. Maalin walba $1 haddaa naftaada gelisid, bisha waa 30 cisho, waa $30. $30 oo isku xigtane dadka qaar iskuma ogolo. Macadalaadoo boqolaalo doolar iyo kumanaalo doolar isku ogolaa doono. Marka awooddaada dhaqaalo waxaa ka sokaysa awood Ilaahay bay u sugnaatay isku ogolaashadii. Waa inaa isku ogolaataa wixii adiga ku roon. Waa laka micnaha.
Micnaha haddaadan adiga fahmin, inaad fahantana aadan rabin, dee xalka raadi maydid. Qofaa meel loo diraa ama meelaa dan kaaga xirantaa la leeyahay, meeshaas aad oo dantaa kasoo sameyso. Iga tag, ma aadi karo yiri, waa iska fariistay. Qofna wuxuu yiri, okay, si fiican ii tilmaam bal, meesha waa xagee? Xagga, xagga, xagga. Dhag, wixii waa kasoo dhacsaday, wuu ku anfacday, guulihiisa ku gaaray. Maxaa loo yiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan? Marka haddii loo rabo sax ama waxqabad wanaagsan xibinta taranka ama hormoonka haweenka, waa in la barto. Hadday wax u saxan yihiin waa in la yidhaha alxamdulilah. Hadday wax ka qaldan yihiinna waa in Ilaahay la weydiisto, qaladkaas balseen ku fahanaa, okay, see wax uga qabanaa. Okay, su-aalaha qaar dadka uma wada dhammaystirno. Caafimaadka guud, caafimaadka gaaroo taranka iyo caafimaadka dhimirka, dadka uma wada same ma wada ahaa. Qofaa buuran, qofaa dhuuban, qofaa distress, qofaa caadiya, qofaa nafaqa leh, qofaa nafaqa lahayn, qofaa hormoonkiisa waxtar leeyahay, qofay ka dhammaato gasacdaha garaacay, iyadoon da-dana u sinayn. Haddaan ku gaardina ka waran, say ku dhacday, anigu waa yarahay. Yaraanta keligeed kuma caawinayso. Yaraanta waa number. Inuu jirkaagu healthy yahay physically and mentally and emotionally waa wax loo dadaalo, Ilaahayna la weydiisto, waa wax layska warqabo. Okay, caafimaad darro way dhacdaa. Waxyaabaha qaarkood annagaa qalad ku leh, sida hadda gabdhaha is caddeeyo oo kale. Caafimaad darrada kaga dhacday skin bleachingkooda ama kor caddeyntoodii yay u eebsanee? Gabar diirka iska qaadoon Soomaaliba u ekayn se iska dhigtay bay ku dayatay, qarashay ku bixida, way ismamarida, way isbaceyday, hadhow problem kala kulantay. Yay ku eeday? Xididadeedii maanta banaanka yaalo. Cidnane ma laga kaban karaa? Haa. Maqaarka dib healthy ma looga dhigi karaa? Haa. Cudurkii ku dhacay gudaha ama dhiigga raacay ma laga sifeyn karaa? Haa, dhiigga waa la sifeeyaa, laakiin wadaa loo maraa. Okay, blood cleanse, dhiigga waa la nadiifiyaa. Liver cleanse, beerka waa la nadiifiyaa. Kidney cleanse, kelyaha waa la nadiifiyaa. Uterus cleanse, raximka waa la nadiifiyaa. Okay, stomach cleanse oo gut cleanse, caloosha waa la nadiifiyaa. Wax aan la hagaaji karin male, laakiin Allaha nala garab gale, wadaa loo maraa. Waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan inaad ka reebtid your aura. Okay, your aura, dabeecadaada inaad ka reebtid, energygaaga inaad ka reebtid, fahankaaga inaad ka reebtid, hamigaaga inaad ka reebtid. Maxay tiri Soomaali? Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. 7 sano, 8 sano, 9 sano ka hor dumar aan kala shaqeeyo dhuudhuujinta caafimaadkooda oo lagu yiri wax rajaa malihid, IVF xataa ma geli kartid, you are not suitable for even IVF. Waxaan ku dhahay Ilaahay baa wax bixiyo. Haddaa maanta mataano uurkooda qaada, yaa ku siiyey? Ilaahay. Haddaa gabar yar dhashay ama wiil yar dhashay, yaa ku siiyey? Ilaahay. Qofaanba calaf xataa haysan, qofaanba haysan qofay ku faraxsan yihiin ay nolol la qaataan, qofaan shaqo hayn oon calaf hayn oo meesha aa ku nooshaa xataa ku nooleyn oo wax opportunity aan ka agdhoweyn. Adiga waxa ku damqo waa itixaankaaga, waa kelmadaha hadda aad soo maqashay ee itixaanka kugu ah, ee qalbiga kaa horinayo, ee hurdi iyo hoyaad kuu diiday, ee qalbigaaga saa uga dhex guuxayo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho anigu waa iska noolahay, I have nothing, but yet qofkaas wuxuu hayaa wax walbe: maskax degan, qalbi wanaagsan oo saliima, iimaan wanaagsan, lixaad dhammaystiran, cimri weli heelinayo, wax badan oo maanta haddaan xisaabino maasha Allah u haystaa oo mahad Ilaahay ah. Laakiin waxa ka maqanaa damqo, ninka ka maqan, ilmaha ka maqan, noloshan kale baraarada ah oo dhaldhalaalka adduunka ah oo ka maqan. Marka waxaa ku waajibay inay qofka u duceysto Ilaahay inuu wax barakaysan siiyo, nin kheyr qabo, ciyaal kheyr leh, risaq kheyr leh Ilaahay inuu siiyo, inuu ku duceystaa ku waajiba. Mas-uuliyad la-aantan iyo korba la-aantanna inuu maanta ku farxo, ku nasto, ku duceysto, ku cibaadeysto, inta dhimanna Ilaahay weydiisto ayagoo kheyr leh. Dad badanaa maanta dhahay iyadoo dhaqaatiirta dhaheen iska quuso, ba markaan qaata taladaada Ilaahay baryay, Isla tacaalay, wax walba ayagaa isi saxay. Anoon IVF lacagtii aan u waday guryahan ku gato maanta kira loogu jira. IVF aan waday 30,000, 40,000, 50,000. Gurigii aan ku gatay ama guryihii aan ku gatay maanta lacagaan ka helaa, akoonno iigu dhacdo, anna Ilaahay baa iga kaafiye. Ilaahay ha ka quusanaa lagu yiri, naftaada ha ka quusan, adduunna ha ka quusan. Waa fahanteen sooma? Marka inay wax kuu saxmaan haddaa rabtid, Ilaahay talada saaro. Kow, waxaa cunaydii waxaa cabaydana aamin oo baro Ilaahay inuu dawada kugu daro. Aamin, Ilaahay baa dawaha, Ilaahay dawaha kaaga dhiga. Aamin. Bariiskaagii baastahaaga adoo cunaa Ilaahay wax kugu sii karaa. Weliba dadka qaar waxaa la yidhaha ayagoo waxay doonaan iska cunaayo oo cunto ciyaal cunaayo oo wax la shiishiilo cunaayo oo macmacaan cunaayo baa Ilaahay mataanayaal ku siiyaa. Waayo Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaan wadna waa dadaal, saasi fahan. Maanta kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon adoo daba ordaayo, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ku helinay, wixii aa cuni jirta camal noqdaan. Marka haddaad Ilaahay aaminto, waxaad ku dadaashaane darajadeeda waa gaaraya. Dabcan haddii la yidhaha hadda villaa la dhisaa iyo daaraa la dhisaa, isku si layskuma qaban qaabiyo, soma? Marka isku qaban qaabi inaad daar dhisaysa camal, caafimaadkaaga dhis, farxadaada dhis, Ilaahayna ha kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesho. Wax walba ood naftaada ugu deeqdo oo dantaada ahna Ilaahay talada u saaro. Ani waa idin waaniyaa, qasab idinkuma lihi. Guulaha markaa gaartana ha ku kibrin, wax kale ha ismoodin. Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib haddaad tihiinna, caafimaad Ilaahay idinkugu diro dadaalka oo dhan. Fadlan waraaqahaada ama akhbaarahaaga caafimaadna meel fiican dhigo, aday kuu tahay reference. Qaarkiin waxaa idin dhaha xataa markaa guulaha gaartaan dib u fiiri, adoo umula, adoo xaamila, fiiri meeshaa ka imaatee, marmarkoo soo fiiri. Waxaan daciif riximkood daxalaystay ama burooyin leh, fiiri maanta waa kana, Ilaahay baa kugu qayray, waa adiga ku dhalaayo, waa ayaga Ilaahay wixii kaa dhameeyey, hormoonkii kuu dheelitiray, ugxaantii kuu kobciyey, wax walba isku kaa raacday. Fiiri awoodda Ilaahay. Qaarkiin waa ogtihiin hal maalin, hal daqiiqadoo maalinta dhan ka mid ah warqadaha meelaha dhiga jirta, boorsooyinkaagii iyo malafyadaadii dib ugu noqo. Wallahi waa nagu adag tahay, waa haadeyna. Marka marmarkoo soo fiiri intiina weliba ka kabatay infertilityga ee reer Dabiiba. Haye, waa in salaamahay, waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.